Waxa uu gubay dhammaanba buugtii ay ku qornaayeen dadka uu deynta ku lahaa. Dhacdadan ayaa ah mid ka yaabisay caalamul carab iyo dadka baraha bulshada isticmaala. Ninkan oo lagu magacaabo Muxyidiin Al Muusim oo u dhashay dalka Ciraaq ayaa sameeyey wax aada loola yaabo kadib markii uu soo baahiyey sawiraan uu gubayo buugaag, isagoo sheegay inay buugtan yihiin kuwii dukaankiisa ay ku qoran yihiin deymaha dadka uu ku leeyahay. Ninkan ayaa yidhi: "Waxaan gubay bugaagtii dadka deynta aan ku leeyahay ay ku qornaayeen kadib marka ay maalmo koobani ka harsan yihiin bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaanan doonayaa inaan cafiyo dhammaantood ee idinkuna ducada hayga ilaabina." Dhacdadani waxay si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo sidoo kale caalamka Carabta, waxaana noqotay mid ka yaabisay oo aan hore loo arag dhacdo nooceedan oo kale ah. Adigu ma samayn lahayd sida uu sameeyey Muxyidiin oo ma tirtiri lahayd mana gubi lahayd buugaagtii ay ku qoran yihiin dadka deynta aad ku leedahay?